Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo ka wada magaalada Burco olole meelaha biyaha roobku ay fadhiisteen lagu buufinayo ayaa maanta jeelka weyn ee Burco gaadhsiiyey daawooyin iyo agabka la iskaga buufiyo cayayaanka. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye, oo ay weheliyaan agaasime waaxeedyada caafimaadka guud, fayadhowrka iyo waaxda adeega caafimaadka ee gobolka Togdheer, Maxamuud Faarax Saaxil iyo Kayse Cali Qoys, oo ka hadlay goobtay mas-uuliyiinta xabsiga weyn ee Burco ugu wareejinayeen daawooyinkani, ayaa bulshada Burco ugu baaqay inay ku dadaalaan ilaalinta nadaafadda.
Ilaahay baa horta mahadleh. Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga oo alaabtan ay noo soo diray, iyaga mahad gaara u celinayaa. Marka waxa weeyaan xil baa naga saareen gobolka Togdheer oo dhan, caafimaadkiisa xil baa naga saaray, ama miyi ha joogo ama jeel ha ku jiro ama magaala joogay. Waxaan dadka ku baraarujinayaa meelaha biyuhu fadhiyaan, meel kasta imka biyaha fadhiyaa, biyaha la dhaqaajiyo, kaneecada ha layska buufiyo. Xanuunka wuu yaraaday, wuu naga yaraaday. Qoladan jeelka waa shaqayn wacan baan leenahay, hadday bukaanka tahay, hadday xiriirka kale tahay. Shaqadana wax weeyaan maaha waa waajibkaygii, maaha mida wax weeyaan wixii waa waajibkaygii. Marka wax weeyaan qalabkan waa kii buufada, markaan idinku buufino idin dhamayno waan isku ceshanayna, laakiin dawladda idinka.
Nahay wasaaraddii horumarinta caafimaadka uu hogaaminayo, uuna hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadku. Waxaanu soo booqanay jeelkii, halkaas aanu ku guddoonsiinay, aanu buufinayno si ay uga dhintaan cayayaanka ay ka mid yihiin kutaanta, baranbarada, injirta iyo nooc kasta iyo kanaacada. Waxaa kaloo la guddoonsiiyey dawooyin.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu mahadnaqaynaa isuduwahayaga wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo nagu hogaaminaya horumarinta caafimaadka. Halkan aanu joognaa waa jeelkii weynaa. Waxaan maanta ka shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala, buufintii inaanu buufinno. Waa qayb walba, waa afar baloog. Waxaanu afartaa baloog u diyaarnahay inaannu ka buufinno dhammaan cayayaanka ku dhasho o dhan, nooc kastaba ha noqdaane. Waxaan kaloo guddoonsiinaynaa dawadii ay iskugu jirtay emergency-ga ah xagga daweynta ka hortagga nooc walba cudurrada. Isduwo wuxuu soo kordhiyey oo kale inuu dhakhaatiir u keeno oo uu baadho oo la eego patientkii oo weekly loo eego, oo shaqaale caafimaadna meesha ay ku qorayin oo tababaran, oo maantana aanu qaybinayno dawooyinkii.
Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Togdheer, Jaamac Baade, iyo taliyaha xabsiga weyn ee Burco, Xuseen Yuusuf, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Malay, uga mahadnaqay daawooyinkan uu soo gaadhsiiyey, kuwaasoo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Waxaan mahadnaq uga jeedinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, isuduwaha iyo xubnaha kale ee caafimaadka ka tirsan ee la socda. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Saaka nagu soo booqdeen jeelka, waxaanay keeneen dawooyin jeelka u baahan yahay oo muhiima ayay noo keeneen, iyo qaybtii buufimada ahayd ee lagu buufinayey wixii cayayaana ee ka dhasha jeelka gudihiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna way idiin soo dhoweynaynaa hawshaa wanaagsan ee ay ka qayb qaateen wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka ee isuduwo hogaaminayo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo isduwaha gobolka caafimaadka aad iyo aad baan 100% ugu mahadnaqaynaa. Maaha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad maaha. Inta ay noogu yimaadeen jeelka iyagoo dawadaasoo kale sida ama buufimadaasoo kale sida ay magaranaysa ay hawsha qaranka magaranaysa oo hayaan qaybta kaga soo aadan xabsiga ay ka geysanayaan. Runtii waanu ku soo dhaweynayna, waanu ugu mahadnaqaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.